Waa u jiraa wiil Alfa la dhahaa jiro aa xiriir la soo sameeyey. Isaga soo bandhigtay markii hore. Mar walbana isla idani jiray.
Dhankaada?
Qofkii ugu horreeyay nolosha ee xiriir la sameeyo ahay. At least waxaas aaminsanahay qofkaas qof ka wanaagsan ilaa hadda inaan arkin.
Adiga seega maxaa iga dhexeeyay?
Aniga isaga walahi wax aniga waxaa go'aansaday maadaama aa hadda shaqo oo wadanka waxaa bartaa shaqo ku waayay inaa social media iskalo oo.
Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka taariikhda shakhsiga caanka iyo page-kii Cabdifataax Naani.
Waa ku dhawahay Cabdifataax. Aad aan u faraxsanahay inaan markii ugu horeyso page-ka soo muuqdo aan ahay.
Waa gartay, bal taariikhdaada kooban adigoo noogu bilaaba magacaada saddexaan.
Magacayga Maryam Cumar Abuukar waaye. Dadka i yaqaanaan Dhowo Dhaxyar. Waxaa ahay qof iska caadi eh magaalada oo waxaa ku dhashtay Sacuudi Carabiya. Xamar aa kusoo barbaaray ilaa hadda Xamar aa joogaa.
Heerkaada waxbarashada?
Ilaa heer jaamacadeed.
Waa gartay, maxaa kugu dhaliyay inaad TikTok kusoo biirtay?
Wallaahi shaqo la'aan wadanka ka jirta le ay u dhalisay.
Sanadkaa kusoo biirtay? Sanadkaa kusoo biirtay?
2022-dii.
Waa gartay, falcelin noocee dadka kala kulanta marka maalintaad kusoo biiraysa?
Wallaahi dadka qaar horta maalinta kow waa kusoo biirayay dad badan ay iga niyad jabiyeen oo dhaheen TikTok mustaqbal ma lahan, TikTok saan waaye, gabar TikTok isticmaasho wax ma baranayso, gabar TikTok isticmaasho heer ma gaarayso. Dad badan ay iga niyad jabiyeen, dadna way igu taageereen.
Waa gartay, adigu heer jaamacadeed oo musalsal ku aadan waxbarashada dugsi sare, dugsi dhexe, heer jaamacadeed, maxaa kugu kalifay marka TikTok inaad kasoo muuqatid?
Wallaahi ogtahay wadankeena laakiin shaqo ma lahan. Guriga haddii iska fadhiisin laba mid waaye, inaad tahriibtid iyo inaad stress kugu furmo le waaye. Laakiin aniga waxaa go'aansaday maadaama aa hadda shaqo oo wadanka waxaa bartaa shaqo ku waayay inaa social media iskalo oo yacni waxyaabo badan aan ka faa'iido. Haddana waxaa laga yaabaa 90% social media waxyaabaha aa usoo galay inaan hadda ku shaqaysto.
Waa gartay, dakhli ma ka abuurtaa marka social media?
Ma weli wax oo muuqda ma ka sameeyin, laakiin aan ka sameeyaa rabaa.
Waa gartay, Dhow Dhaxyar sidii kugu baxday?
Wallaahi ani lee baxsaday.
Waa gartay.
Hadaa dhuumane maalmahan soo cayilooya.
Waa gartay, marka laga soo tago social media, aalad kale aad isticmaasho ma jirtaa?
Instagram, Snapchat.
Waa gartay, social media qof ku dhex jiro qoyska ama familiga dhibaato ayuu kala kulma, adiga ma la kulantay?
Wallaahi horta marka kow TikTok aa soo galaya ama social media soo galaya, qofka ugu horreeya kala tashtay hooyaday ahayd. Hooyadayna waxay dhahday maadaama adi aa social media laba dhinac loo isticmaala, dhanka wanaagsan hadaa ka isticmaalaysid oo maanta jirkaaga qaawanaynin, waxyaabo dhaqan xumo aa sameyneynin, yacni kuma diidayo. Inkastoo familka kaleeto habaryaal iyo eedayaal waxaas ay dhihi jireen TikTok ma fiicna saan waaye, maantana ay igu taageersan yihiin, laakiin waxyaabo kale ma kala kulmin.
Intaad ku dhex jirtay social media, gaar ahaan TikTok, waxyaabihii kula yaabka badnaa aad la kulantay maxay ahaayeen?
Wallaahi waxyaabo badan waa arkay, laakiin waxyaabo hadda maanta aan dhihi karo waxaas zaaid igula yaab badan ma jirin.
Falcelinta taageerayaasha?
Dadka qaar markaa aragtid, yani aa aragtid, waxaa ku dareensiinayaan inaad tahay qof oo maanta oo la yaqaano, la xushmeynayo. Dadka qaarna iyagoo ku yaqaano ay ku inkirayaan ama yani hadallo oo baxdil ay ku dhahayaan, laakiin dadka isku mid maaha. Laakiin 90% waxaa dhihi karaa dadka igu xiran dad wanaagsan waaye.
Yaa garabkaaga siiyey marka social media kusoo biirtid?
Wallaahi maanta qof hebel oo magac leh aa garab siin dhihi kari. Inta hooyaday macaan ka ahayn oo dhihi jirtay waxaan xiro, waxaan sameyso, sheyga ma kuu qurxano, fiidiyogana qurxan, waxaan dhigo maana qof kaleeto maanta social media garab igu sii ma jiro oo waalidkii ahayn.
Waa gartay, adiga seega maxaa iga dhexeeyay?
Aniga isaga wallaahi wax iska caadi ah le.
Laakiin muuqaaladiina waa muuqaalo ka turjumaya daraamo.
Dadka qofba si uu arki karaa, laakiin qofka shakhsiyadiisa kuma xirna midaas.
Ma dhihi karaa marka xiriiraa ka dhexeeya labada qof?
Wallaahi qofna mas dhihi karaa, qofna mas dhihi karo. Only qofkii laba qof wixii ka dhexeeya iyaga private tamo. Laakiin laguma cabiro waxa aad indhaha ka aragtid, wax walba laguma cabiro.
Waa gartay, dhacdadii kugu xanuunka badneed jaceyl aad la kulanto dhacdo noocee ayay ahayd?
Wallaahi dhacdadii igu xanuunka badneed waxay ahayd 2016-dii ilaa 2020-kii. Qisa hadda kor hore aan soo sheekeeyey, inaan maqashay in kale ma sheegi kari. Qofkii ugu horreeyay nolosha ee xiriir la sameeyo ahay. At least waxaas aaminsanahay qofkaas qof ka wanaagsan ilaa hadda inaan arkin.
Qofka sita ku dambeeyey marka?
Qofkaas waa qof maanta xaas leh oo reer leh, ilmo leh, wiil walaalkii eh oo wanaag iyo walaalnimo naga dhexeyso.
Waa gartay, xiriirkaas ma dhankaadoo ka leeyahay mise dhankiisa?
100% dhankeyga ka leeyahay.
Waa sidee?
Like aniga qof wax fahma noqon waayno. Alla jaaniska markuu soo maraa moo anaa ka faa'iideysan waaye.
Waa gartay, waxyaabo erey ah kusoo xasuusta ma jirtaa qofkaas oo wanaagiisa?
Wallaahi waxyaabo badan yaa, sida like mar walba qof i dhihi jiray dadaal, horumaraa sameynay, saanaa yeeleysaa, iyo qof mar walba waxbarashada igu dhiirigeli jiray, qof mar walba i dhihi jiray is ilaali, naftaada ka taxadar, waalidkaaga saan u noqo, waxyaabo badan like oo qof wanaag oo tuu sameeyo 100% ka badan.
Waa gartay, in shalaayta ma jirta aad shalaynaysa maadaama xilligaas oo aad as kuu jeclaa?
Way jirtaa, laakiin hadda ma soo noqonaysa mugta shalayto, yani sidii dhan looma shalaayalday.
Waa gartay, qofkaas xiriirka asaa kuu soo martay mise adaa u bandhigatay?
Isagay soo bandhigtay markii hore. Mar walbana isla idani jiray.
Dhankaada?
Waa dhankii wax daneyna ma siin jirin, interest ma siin jirin.
Maxaa ku cabiri karnaa marka, ma da' yaraa ahayd mise adaan usoo jeeday xiriir kalaa lahayd?
Xilligaas qof wax bartana waa ahaa, da'da maanta aa jiran ma jirin. Because qofka bini'aadamka markuu sanad ku kordho maskax iyo aqliga ku kordho, saasaas dhihi karaa.
Maxaa ka aaminsantahay jacaylka?
Hadda jecelka wallahi waxaa la heli kara loona weyn kara, labadaas le mid waa. Waana heli kartaa, waana weyn kartaa, laakiin hadda jecel iskuma qufulo, only mustaqbal la isku.
Waa gartay, intaad social media isticmaalaysay ma jiraa wiil marka laga soo tago sayga aad isku fiican tihiin, wiil kale xiriir aad la samaysay?
Oo social media?
Social media ku dhex jiro.
Waa u jiraa wiil Alfa la dhahaa jiro aa xiriir la soo sameeyey.
Xiriirkaas suu ku bilowday, siduuna ku dhammaaday?
Wanaaga ku bilowday, wanaaga ku dhawaaday.
Dhankaada mise dhankiisa?
Laba dhinaco.
Waa gartay, maadaama hadda qof wax soo barata tahay, marka laga soo tago social media xirfado kale aad leedahay ma jiraan? Maxaa
Waa way jiraan, laakiin dhakhtarnimaa soo bartay, bisha casa soo bartay, digloomooyina soo bartay, saxaafadaa soo bartay, burkiyeero iyo cilaan saarta wax soo bartay, waxaa bartay kafee sameysta oo barista dalkii aa kusoo bartay kuna soo shaqaystay. Xirfado badanaa bartay. TikTok only, TikTok bes wax ma ka qabsado maadaama qof oo cidii u weynahay, wax walba waa qabsadaa. Social bes media bes ma ka shaqaysto, xirfadihina ku shaqaystaa.
Waa gartay, xirfadaad hadda xirfadaa ku shaqaysa ma jirtaa?
Barista ku shaqeeyaa badanaa.
Sida iskugu keentaa social media iyo shaqadaada?
Wallahi social media interest oo saaid baan siiyey, waqtiga u hela la siiyaa maahane badanaa shaqadayda qabsadaa.
Waa gartay, Maryama waa qof noocee ah, ma single mise hore u soo guursatay?
Maba soo guursanin, haddana single ah.
Waa gartay, marka laga soo tago social media waxyaabo kale noloshaada aad jeceshahay ma jiraan?
Waa nolosheyda inaan horumar sameeyo, ganacsi sameysto lebis oo nafteyda horumar gaarsiiyo.
Haddii lagu dhihi lahaa wadan u dalxiis tag, wadanka u dalxiis tagi lahayd?
Dalka Malaysia.
Malaysia. Ma YouTube u tagi lahayd mise dalxiis caadi?
Dalxiis nafsi ahaanteyda u tagi lahaa. YouTube muhiim ah.
Waa gartay, fikrad ahaan ma kugu jirta in YouTube aad samaysatid?
Waa mar dhow weli waa sameysanaa.
YouTube-ka. Waa gartay, ugu dambeyntii waxaa jira dhalinyaro adiga saagaada ah jecel maanta social media inay kusoo biiraan, maxaad baaq u diraysa ka dumar ahaan?
Wallaahi social media waxaa baaq ugu diri lahaa gabdhaha jecel inay kusoo biiraan. 90% gabdho badan aan arkay oo magaca ku sameynaa, saanaa ku yeelaa, kanaa ku qabanaa, looga faa'iidaystay. Gabdhahaas waxaa dhihi lahay magaca maanta qofka aa magaca ka baryoosid oo gaarsiisan yahay, adaa isgaarsiin kartid, adaa iskeeni kartid, adaa dadaali kartid. Adiga waxba ahayn qofkaa shaqsiga ah oo isleedahay maanta magacuu leeyahay uu kaa sareeyaa, isku level letiin ilaa hadda wax uu ku dheeryaa malaan. Laga yaabo waxaa haysatay inuu haysanin, laga yaabo waxaa cuntay inuusan cunin. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha, nimanka 90% gabdhaha ay u faa'iidaystaan magaca ku sameynaa, gabdho badan ay ku dhacdana waa arkay. Marka magaca hadaa sameynaysa si sharaf leh oo sharci leh u sameyso, yacni adoo degdegin oo qofna bini'aadan wax u baahan, wax walba waa qabsan kartaa, sharaftiina ilaashada dhihi lahaa.
Waa gartay, intaanan ka bixin, weriyaa soo ahayd idaacadda usoo shaqeysay iyo barnaamijyada qaban jirta, dadka bal xasuusi.
Ani wadnaha FM aa qaban jiray, waxaa gudbi jiray discount baa la dhihi jiray, waa ilmaha wallaahi ciyaaraha qofka oo sii gudbiya ahaan jiray.
Ciyaaraha kooxdee taageertaa?
Ani waxaa jira Barcelona.
Messi, Ronaldo?
Messi. Ronaldo taageeri jira, hadda waa nacay habeen hore taa.
Waa waasan tahay.